Xubinta ugu badan ee jirkeena bini'aadanka xilliga Ramadaanka culeyska ugu badan la saaro waa beerka. Tartiib ii dhegeyso. Xubinta culeyska ugu badan oo jirkeena fuulo ama dhibaatada ugu badan loo geysto waa beerka, waa caloosha, waa beerka. Waxaana kula wadaagayaa saddex cunto oo beerkaaga burburinaysa xilliga Ramadaanka, weliba afurka. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa saddex cunto oo beerkaaga dhaqaysa oo nadiifinaysa oo detox ku sameynaysa. Laakiin su-aal baa isweydiinayaa: horta beerku ma xubinta ugu muhiimsan jirka ayuu ka mid yahay mase xubnaha caadiga ayuu ka mid yahay? Sidee kula tahay adiga? Maxay kula tahay xubinta jirka bini'aadanka ugu muhiimsan? Commentiga noogu soo qor. Haddaba aan kusii soconno. Beerku waa xubinta ugu muhiimsan jirka bini'aadanka. Beerkana wuu cafis badan yahay intiisa badan. Sababtaan beerka usoo qaadanaya maxaa tahay? Sideeda beerka waa dheefshiid. Dheefshiidku wuxuu ka kooban yahay afka, caloosha iyo beerka. Cuntadii afka ayaa burburinayo, caloosha ayaa dheefshiidayso, dheecaanka waxay u gudbinaysaa mindhicirka yar, mindhicirka yar wuxuu dheecaanka u gudbinayaa beerka, beerka asaa kala saara. Marka kan waa baruur, midkan waa brotiin.